Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Addis Ababa u duulay. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarkiisa dalka Itoobiya? Madaxtooyada Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay wargeys caana kadib markii uu shaaciyey warbixin ku saabsan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaalkii gobolka Tigree. Baarlamaanka Turkiga oo go'aan ka gaaray mooshin ka dhana ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo war culus ka soo saaray saddex kursi oo ka mida golaha shacabka. Wiilka Macalin Maxamuud oo sheegay qaabka uu ku yimid kursiga xildhibaan ee uu ku guulaystay. Iyo sirdoonka Maraykanka oo sheegay inay ogaadeen arrin la yaab leh oo Ruushka uu qorsheynayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatana aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa Addis Ababa u aaday ka qaybgalka shirka 35aad ee Midowga Afrika. Madaxweynaha muddo xileedkiisa oo dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u safray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si uu uga qaybgalo shirka madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika oo soconaya 5ta ilaa 6da Febraayo ee sanadkan 2022ka. Shirkan ayaa waxaa diradda lagu saarayaa xaaladaha Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, sida lagu xusay ajandaha shirkan ee Midowga Afrika, balse waxaa barbar socda kulamo doceedyo kala duwan oo ay sameynayaan ka qaybgalayaasha meertadan. Sidoo kalena qodobada hoose ee shirkan madaxeedka Midowga Afrika ee fadhiga lasoo dhigi doono waxaa ka mid ah codeynta korjoogtada Israel ee ku yeelanayso kulamada AU-da, dib u habeynta Midowga Afrika, hiigsiga sanadka 2063ka, rabshadaha ka taagan Afrika sida dagaalkii Itoobiya ee bilowday Novembar 2020kii, kaas oo sababa dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac, saboolnimo, cunayarida ka dhalatay xaaladaha abaarta iyo dagaalka sokeeye iyo kasoo kabashada COVID-19 ayaana la filayaa in sidoo kale shirkan looga hadlo. Gabagabada shirka ayaa la filayaa in warmurtiyeed lagu muujiyo waxyaabaha isku afgartaan madaxdan, islamarkaasna laga soo saaro shirkaasi. Dalalka Afrika ayaa ku kala qaybsan colaada Itoobiya. Wadamada qaar ayaana taageersan xukuumadda Abiy, halka qaarna ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxa ay beenisay warbixin uu daawacay wargeeska The Globe and Mail. Xafiiska warfaafinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dacwad u diray wargeeska caanka ah ee The Globe and Mail, kaas oo 20kii bishii lasoo dhaafay lagu daabacay warbixin ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed lagaga been abuuray inay ka qayb ahaayeen dagaalkii gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, islamarkaasna ay xasuuq ba'ani ka geysteen gobolkaasi. Warqadan oo warbaahinta loo dusiiyey kuna taariikhaysneed 25kii bishii lasoo dhaafay oo ku aadan 5 maalmood kadib isla maalinkii warbixintaasi been abuurka lagu tilmaamo la daabacay, ayaa warqadaasi dacwadda ah ee la diray waxaa lagu qoray luuqad adag oo xambaarsan fariin ah in dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto wargeyska The Globe and Mail haddii aanu soo bandhigin xaqiiqda dhabta ah ee ku salaysan tahay warbixinta lagu daabacay. Warbixintu waa mid si cad looga been abuurtay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo aan marnaba faragelin arrimo dal kale. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ay ku faanayaan ciidankeeda geesiyaasha ah oo u taagan difaacidda dalka iyo dadkeeda. Marnaba ma ahan kuwa ku xadgudba xuquuqda aadanaha sida aad warbixintan been abuurka ah ku sheegteen, ayaa lagu yiri qoraalkan ashtakada ah oo ay dirtay madaxtooyada Soomaaliya. Wargeeska The Globe and Mail oo warbixin dheer ka qoray xaalada gobolka Tigree bishii lasoo dhaafay ayaa waxa uu wareystay dadka deegaanka Tigree ee dhibaatooyinka la kulmay, kuwaasi oo wargeeskaasi u sheegeen in ciidamo Soomaaliya ay qeyb ka ahaayeen xasuuqa lagula kacay dadkooda. Ciidankaas ayaana la sheegay inay ka imaadeen dhanka dalka Eritrea, waxaana dadku qaar rumaysan yihiin in ciidankaas ay yihiin wiilashii dhalinyarada ahaa ee tababarka loo geeya dalka Eritrea ee waalidiintoodna dhowr mar cabasho ka dhigeen Muqdisho, iyagoo madaxda sare ee dowladda ugu baaqayay inay wiilashooda meel ku sheegaan. Hase yeeshee waxaana la ogeen jawaabta madaxda wargeeskaasi ka bixin doonaan warqada ka timid dhanka madaxtooyada Soomaaliya.
Geesta kalena, baarlamanka dalka Turkiga ayaa go-aan ka gaaray mooshin ka dhan ahaa ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Baarlamanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin ogolaanaya in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya loo kordhiyo wakhtiga ay sii joogayaan Soomaaliya. Baarlamanka dalkaas ayaana ansixiyey mooshinkaasi oo lagu dalbanayay in ciidanka Turkiga ka jooga Soomaaliya loo ogolaado inay halkaasi sii joogaan ilaa 10-ka Febraayo sanadka 2023-ka. Mooshinkan ayaa waxaa baarlamanka horgeeyay madaxweynaha Turkiga oo codsaday in muddada loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee ku sugan gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo xeebaha Soomaaliya. Waqtigii ay ciidamada Turkiga joogaan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku ekeyd 10-kii bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana hadda loogu daray muddo hal sana. Waa markii 14aad ee Ankara kordhiso joogitaankeeda guud ahaan ciidamada gacanka Cadmeed tan iyo markii ay ugu horeysay ee uu meelmariyay baarlamaanka sanadkii 2008-dii. Dowlada Turkiga ayaana Soomaaliya ka samaysatay saldhig military oo weyn, kaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga oo ka qayb qaata tababarada ciidamada Soomaalida. Ciidamada ee tababaraan dowlada Turkiga ayaana qayb ka qaata howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Dowlada Turkiga ayaana sanadihii ugu dambeeyay saaxiib joogta ah la ahayd Soomaaliya tan iyo markii uu soo gurmatay xilligii dalka ay ka dhaceen abaarihii khatarta ahaa, waqtigii uu dalku madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii dowladii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalkana waxa ay go-aan ka gaareen saddex kursi oo kamid ah golaha shacabka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa go-aan ka gaaray kuraasta sumadoodu ay tahay Hoob 201, Hoob 209 iyo Hoob 211 oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada Waqooyi ama Somaliland. Guddiga oo guddoomay cabashooyinkan kasoo laabtay kuraastaasi ayaa baaris ku sameeyey waxyaabaha ay ku doodeen dhinacyada tabashooyinka ka gudbiyey, waxaana ugu dambeyn ay kasoo saareen go-aan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaana shaaciyey in saddex kursi doorashadoodu loo maray hab waafaqsan heshiiskii doorashada, isla markaasna ay ansax yihiin. Kuraastan ayay shaaciyeen guddiga xalinta khilaafaadka inay yihiin kuwa saxa. Habkii ee doorashadoodu u dhacday ayaana ahaa kuraasta toddobaadkii lasoo dhaafay doorashadoodu ka dhacday magaalada Muqdisho, kuwaas oo kamid ahaa kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada Waqooyi ee Somaliland. Waa kuraastii ugu horeysay oo dacwad laga soo gudbiyey tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Rooble eriyey toddoba ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo lagu eedeeyay inay ku milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wiilka Macalin Maxamuudna waxa uu sheegay habka uu ku yimid kursiga uu ku guuleystay. Wiil uu dhalay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Macalin Maxamuud Xasan Faarax ayaa shalay xildhibaannimo loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud waxa uu ka mid yahay xubnihii kusoo baxay doorashadii ka dhacda Dhuusamareeb, inkastoo uu sheegay inuu ku yimid awood qaybsi beeleed. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud waxa uu tilmaamay guusha xildhibaannimada oo uu mar labaad gaaray uu ku faraxsan yahay shaqooyinkii uu horay dalka ugu soo qabtay, kuwa ka ballaarana inuu dalka u qabto uu diyaar u yahay. Wuxuuna intaasi ku daray inuu ka mid yahay Ahlusunna Waljamaaca uuna kasii mid ahaanayo. Ahlu Sunna dadka oo dhana ah, Ahlu Sunna waan ahay, horena waan u ahaa, haddana waan ahay. Dadka Soomaaliyeed diinkooda iyo caqiidadooda dhanba Ahlu Sunna ah waana kusoo shaqeeyey, waana ku shaqeynayaa insha Allah. Wax hadda oo isbedel oo gaara oo ay leedahayna malahan, ayuu yiri xildhibaan Cabdisamed. Wuxuu intaasi ku daray inuu muddo badani kasoo shaqeeyay dowlada dhexe iyo heshiisyada Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, guushiisana mar labaad xildhibaannimada loo doortayna ay ku timid awood qaybsiga beelaha 4.5, balse waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay waxyaabaha ay Ahlu Sunna u dagaalamaysay inuu ka mid ahaa kursigiisa. Dhanka kalena, habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey ayaa fashilmay. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Cismaan Maxamuud Shaatax oo warbaahinta la hadlayay ayaa shaaciyey in habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey 9-kii bishii hore aysan dhaqangelin. Gudoomiye Cismaan ayaa tilmaamay in xarunta ururada bulshada rayidka ay soo gaarayaan cabashooyin dhowra oo la xiriira doorashada golaha shacabka oo ku socota hanaan musuq maasuqa. Bulshada rayidka waxay aada uga xun yihiin sida ugu habboon ee loo hirgelin go-aanadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga.
Qaranka 9-kii Janawari, waxayna taasi aada usii fogeynaysaa kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan doorashooyinka dalka maxsuulka kasoo baxa, ayuu yiri. Xarunta ururada bulshada rayidka waxaa soo gaaraya warbixino muujinaya in si dhammaystiran aan loogu dhaqmin qodobadii kasoo baxay heshiiska, waxaana soo jeedinaynaa in madaxda dowlad goboleedyada ay fuliyaan go-aanadii kasoo baxay shirka Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli caqabadii ay ka jiraan sidii loo xaqiijin lahaa nidaamka xulista ergooyinka, xuquuqda musharaxa u taagan doorashada golaha shacabka iyo madax banaanida gudiyada dowlad goboleedyada. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka inaysan ku dhaqaaqin tallaabo kasta oo keeni karta khilaaf caqabad ku noqda doorashooyinka, lagana fogaado in dhibaato ka dhalato habka loo fulinayo doorashada, ayuu yiri. Gudoomiyaha ayaana ugu dambeyntii sheegay in shaki weyn ay ka muujiyeen xaqiijinta qoondada haweenka, maadaama aan si rasmi ah loo dhaqangelin qodobadii lagu heshiiyey, wuxuuna ka dalbaday gudiyada in lasoo hormariyo kuraasta haweenka. Hadalkan ayaana imaanaya xili ay soo baxayaan in musuq maasuq ballaaran uu ka jiro doorashada golaha shacabka, iyadoo waqtiga loo qabtay in lagu soo gabagabeeyana ay ka harsan tahay 22 maalmood oo keliya. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay inay ogaadeen arrin yaab leh oo Ruushka uu qorsheynayo. Dowladda Ruushka ayaa qorsheynaysa, sida la tilmaamay, qorshe been abuura oo marmarsiyo uga dhigato duulaan ay ku qaado Ukraine, isagoona si been abuura ugu eedeynaya ciidamada Ukraine inay weerar ku qaadeen kooxaha gooni isku goosadka ah ee Ruushku taageero ama Ruushku laftigiisa, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Arrimaha la sheegay in Ruushka uu ka fiirsanayo inuu soo bandhigo waxaa ka mid ah baahinta warar been abuur ah, iyadoo sawiro iyo muuqaalo oo ku aadan qaraxyo iyo falal ay ka dhasheen khasaaro badanna ay abuurayaan, si markaasna Ruushka uga jawaabo falkaasi, qiilna ugu helo weerarka dalkaasi. Mareykanka iyo NATO ayaa ka walaacsan tirada badan ee ciidamada Ruushka ah ee ku sugan meel u dhow xadka Ukraine. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado dalkaasi, isagoo sheegay in ciidamadiisu ay halkaasi u joogaan dhoolotus, waxayna ilaayo hadda gaarayaan 100,000 oo askari. Xiisadan ayaana kusoo beegmatay 8 sano kadib markii Ruushka uu la wareegay gacanka koonfureed ee Ukraine ee uu taageeray kacdoonka dhiiga badani ku daatay ee ka dhacay bariga Donbas. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Mareykanka ayaana sheegeen in howlgalkan la sheegay inay qorsheynayaan laamaha ammaanka Ruushka oo muujin doono muuqaalada dadka rayidka ee lagu laayay magaalada Donbas ee bariga Ukraine, si ay u abuuraan cara ka dhalata maamulka Ukraine. Tan waxaa markaasi loo isticmaali karaa in lagu marmarsiyoodo weerar lagu qaado Ukraine, ayayna yiraahdeen saraakiisha sirdoonka Mareykanka. Qorshahan waxaa ka mid noqon kara in la sameeyo oo la duubo weerar been abuura, sida ay tilmaameen. Waxay muujin doontaa meedadka iyo meelaha la burburiyey, qalabka militariga ee Ukraine ee been abuurka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu sameeyey iyo jilayaasha ciyaaraha borordiiqda ku hadlaya afka Ruushka, ayay yiraahdeen. Laakiin saraakiishu waxay carabka ku adkeeyeen in tani ay tahay mid ka mid a fursadaha Ruushka uu ka fiirsanayo, waxayna sheegeen inay faafinayaan dadaal ay ku doonayaan inay Ruushka uga dhaadhiciyaan tallaabada uu damacsan yahay. Xogayaha arrimaha dibadda UK ayaana sheegay in sirdoonku Mareykanku ay hayaan cadeemo cad oo naxdin leh oo muujinaya gardarada aan loo meeldayin ee Ruushka iyo dhaqdhaqaaqyada gacmahooda ee lagu qalqalgelinayo xasiloonida Ukraine. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoosa noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inuu muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.